War deg deg ah daawadayaal, baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari oo si rasmi ah u sheegay in la maxkamadayn doono saraakiisha iyo maxaabiista Somaliland kasoo jeeda ee maamulka Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa kulankii maanta baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay yeesheen. Xildhibaanadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari dhammaantood oo u codeeyey in xeer laga soo saaro maxaabiista ay ka mid yihiin saraakiil waaweyn oo dagaalkii Laascaanood ka dhacay lagu qabtay, kuwaas oo Somaliland kasoo jeeda oo ay gacanta ku hayaan maamulka Waqooyi Bari. Haddaba faahfaahin cusub oo arrintani ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: kadib arrintii Fahiimo Qooje, xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari shan xildhibaan oo ka mid ah oo si rasmi ah u sheegay in ay iska casileen xilkii xildhibaannimo ee maamulka Waqooyi Bari ay u hayeen. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa si rasmi ah u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka tanaasuleen aragtidii maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin Somaliland? Iyadana faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada oo ay ku shaaciyeen iscasilaadooda. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Liibaan Shuluq oo maanta gaaray Ceeldheer, islamarkaana ololaha xisbiga JSP halkaasi ka wada. Dhinaca Hirshabeelle olole ayaa ka bilaabanaya. Guddiga doorashooyinku waxay soo saareen jadwalka doorashada ee maamulka Hirshabeelle doorashada ka dhici doonta. Cali Guudlaawe godkiisii ayaa biyo ugu soo galeen, iyadana barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbin doono. Sida barnaamijkaba daawadayaal hordhiciisa aad ku daawateen, ugu dambeyn baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya lasoo saarayo sharci iyo nidaam kaasi oo lagu maxkamadaynayo saraakiisha maxaabiista ah ee gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo maamulka Waqooyi Bari xildhibaano ka tirsan ay shaaciyeen in ay iska casileen xilkii xildhibaannimo. Waxaana sidoo kale maanta baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari uu ahaa mid si weyn isha loogu hayo. Xildhibaanada baarlamaanka ee Waqooyi Bari ayaa dhinaca kale xasaanada ka xayuubiyey shan xildhibaan oo u baxsaday dhanka Somaliland, islamarkaana ku biiray maamulka Somaliland. Wararka soo baxaya iminka waxay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari uu qaadayo tallaabo weyn, taasi oo lagu maxkamadaynayo xubno Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, kuwaasi oo gacanta ugu jira maamulka Waqooyi Bari. Kulankii baarlamaanka ee maanta ee maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Kilwe oo baarlamaanka Waqooyi Bari ka tirsan ayaa ka hadlay qadiyadda ku aadan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari iyo xasaanad ka qaadidda xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday kulankii baarlamaanka Waqooyi Bari maanta. Muuqaalada naga soo gaarayo hoolka ay ku shiraan xildhibaanada maamulka Waqooyi Barina waa kuwan shaashada dhinacayga ah ka muuqda ee bal aynu wax yar wada daawano.
Oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo dee anu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha. Maalintii guriga gobolka bay ahayd halkan, guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo, muuqaaladeediina waan hayaa. Marka nin ciyaar ciyaar ku tegaya ma ihi, haddii xitaa la tago qofka u dambeeya noqonaya. Maanta fadhiga golaha wuxuu ahaa mid cibaado oo lagu cibaadaysanayey shaqada dastuuriga ahayd ee aan halkan ku haynay. Waxaana furo u ahaa oo muhiimaddiisu ahayd oo la isugu yimi in xasaanadda laga qaado xildhibaano xeraalintu soo eedaysay, lana sheegay oo la caddeeyey inay wada hadallo la fureen Soomaalidiidka. Barnaamijkaas waa soo dhammaaday oo sidii saxda ahayd shantaa xildhibaan golaha waa macasalaameeyeen. Marka waa la kala miirmayaa, dadka inta saxda ah baa joogaysa halkan, laakiin qof kasta oo soo shaqo tegey ya halka wuu ka tegayaa. Nin aan qadiyad lahayn oo mabda' lahayn oo meel u socdo aan garanayn cidina ma ceshan karto. Laakiin halkan waxaa ku soo haraya.
Inta ogeyd xaaladda iyo marxaladaha laga soo maray halka aan maanta joogno marka.
Xildhibaana, golahan horey shaksi baa uga tegey, haddana shan baa ka tegey. Golahu miyuusan laftiisu iska warhayn ama laftiisu uusan u baahnayn baadhitaan gaar in lagu sameeyo oo weliba dastuuriya?
Yahow, golahu waa tiro badan yahay. Tiro badnaantuna dadku da isku wada aragti maaha, qolada meel bay u joogtaa. Hore baan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta oo u soo shaqo tegey toolaa wuu ka tegayaa. Marka qof iyo labo waxba noqon mayaan baan ku yidhi. Mar walbana waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi tusaale waxaa idinku filan rasuulka alayhi salaatu wasalaam eheladiisii ayaa diiday oo ka hor yimid markuu diinta waday. Qof xildhibaana oo awal baan rabitaankiisa meesha ku imanaya la keenay inuu tagaa wax macnaa ma samaynayso. Qof kasta oo ay arag ah dareemi kara sumcaddiisa iyo magaciisa iyo sharafkiisa iyo aayaha dambe iyo mustaqbalkiisa ka fekeraya ma qaadi karo tallaabooyinka ay qaadeen kuwa ka tegey golaha.
Muddooyinka u dambeeyey adiga xildhibaan Kilwa ahaan aad baa lagu eedeeyey, ha noqoto bulshada guud ahaan, xildhibaan Kilwa waa tegaya Kilwa. Arrinta maxaa kaga jawaabtay?
Yo, arrintaas dhowr jeerna waa ka hadlay. Dadkayga qof i caaye iyo qof ii duceeye iyo qof i taageeraba dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo.
Soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay. Dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xildhibaanada laisugu yeedhay kulan aan caadi ahayn. Waxaa halkan igula sugan xildhibaan Budeeye oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaane, soo dhowow. Kulankiinan wararku waxay sheegayaan inaad kusoo saari doontaan qaraar aad ku maxkamadeynaysaan maxaabiista Somaliland ee kaga xidhan Waqooyi Bari Soomaaliya ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Goojacade.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waad badmahadsantahay Cabdiqani, adiga TV-ga Dhulmarba. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ku odhi sheegay golaha baarlamaanku maanta shir buu leeyahay, shir ballaaran oo lagaga hadlayo qodobo waaweyn oo saameynaya masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaad sheegtay, waxaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ba ogeysiinaynaa in qaraarka golaha baarlamaanku maanta u fadhiya ugu weyn uu yahay inuu soo saaro qaraar go'aan baarlamaaniya oo maxkamad lagu horkeenayo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay dalka iyo dadkan ee shacabka badan lagu xasuuqay, oo ugu waaweyn yihiin saraakiishii waaweyneyd ee dadkan dhibta iyo dhibaatada u geysatay. Muddo dheer bay xidhnaayeen. Waxaa la idhaahdo hadday xidhnaayeenna wixii la filayay waxay ahayd in ummadani kala nabad gasho. Haddii nabad la waayo, waxaan kuuii sheegay ay farafarayn iyo juqajuqayn iyo waxaa la idhaahdo wixii horeyba waxaan kuu sheegay dadkan nimankana lagu xidhay kuwo horena loo laayay ay dhammaan waayeen. Waxaan u soo jeedin doonaa oo soo saari doonaa qaraar baarlamaaniya, la wadaagi doonaa bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaas baa saaka loo ballansanyay.
Xildhibaane, arrintan dadku waxay xilli hore inay dhacdo ayay aad magaranaysaa u xiiseynayeen, hoggaanka maamulkana waxyaalaha lagu dhaliilaya ay ka mid ahayd. Go'aankan ma idinka oo xildhibaanada ah ayaa magaranaysaa soo dedejiyey go'aanka maxkamadeynta maxaabiista, mise ilaa hoggaanka ugu sarreeyana qayb buu ka yahay arrintaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Go'aankan waxaa dib loogu dhigayay mar hore ahayd nimankan marka la eego dunida iyo dalka meel kasta wixii dadka nimankan ay ka geysteen dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkii, maatadii, guryihii, dadkii dhintay, waxaa la idhaahdo dad aan waxba galabsan bay xasuuqayeen. Muuqaaladoodii baa yaalla, dhibtii iyo qaxarkay geysteen baa yaalla. Intaasba iyadoo la ogyahay haddana waxaa la xeerinayay bini'aadantinimada, humanity-ga. Waxaa la eegayoo la rajo laga qabay nimankaasi bal in waxaan ku wax isbedela iyo wax siyaasad hore, bal qoladii hore aynu islaynay waxaan kuusha maadaama qolo cusuba waxaan kuusha qolada gacan libaaxa ay qabsatay meesha ee aanu markii hore isku tiimka ahaan jirnay, waxaanu ka sugaynay waxaa la dhahaa weji ka duwan wejigii hore. Laakiin waxaad moodaa inay kuwii hore kasii durdurayeen, waddadii kuwii hore mareen unbay mareen. Mar haddaan qorshe iyo nidaam nabadeed oo rasmi haddeer waxaan kuu sheegay aan lagu haynin nimankaana, waxaan kuu sheegay shacabka iyo cid kastaba ogeysanaya in nimankaa la maxkamadayn doono, maxkamad la soo taagi doono. Nin walba wuxuu geystay cid dulmiyaysaa ma jirto.
Dulmi loo geysan maayo. Nin walba wuxuu farihiisa ku sawirtay ee uu ridayey ee lagu abaalmarinaya, aad arkaysa Burco iyadoo shirarka lagu qabanayo, ragga qayb ka mid ah iyadoo lagu ammaanayo unbaa lagu maxkamadayana. Maantana taasaa la keenayaa. Qaraarkana waa qaraar baarlamaaniya, waa mid ay shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qabeen, laakiin political iyo siyaasad ahaan waxaa la islaa meesha isbeddel baa ka dhacay. Waxaa la eeg wixii dhashay wuxuu noqday, waxaan kuu sheegay, waxaan Facebook iyo carruura ka dhammaanayn, waxaysan muhiim u ahayn dadkani, dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dad aan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn oo aan cid u soo socon inay yihiin. Sidaa daraaddeed sababaanu annagu jeelasha ugu haynaa ma jirte, dembigay galeen waa in lagu qaadaa, lagu maxkamadeeyaa, laguna horgeeyaa sharciga, insha Allahu tacala. Taasaanuna ka shaqeynaa saaka.
Maxaad ugula jeedaa, xildhibaane, xukuumadda Gacan Libaax ee aan hore isku xulafada u ahayn?
Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysato, waxaan ku maamulka goona goosatada Cir hogaaminayo, waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhahaa isku xisbi baynu nahayn, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaamay meesha qabsadeen waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore, ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Muuse Biixiyo nimanka haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraamaan, iyagna aynu ixtiraamno. Laakiin waxaad moodaa waddadii Muuse Bixi aynu inaga iyagiiba ku jebinay, nimankii halkaa joogay aynu ku wada jebinay, inay iyaguna mid leeg soo qaadeen. Mar haddaan qorshihii qorshe ka duwan lahaynin, marka hore raje iyo waxaa la qabay barnaamij noocaas, halkii kuwii hore u joojinay baan u joojinayna. Haddeer nabad iyo howlaha la waday.
Dabcan sida aad daawateenba daawadayaal, jawiga maamulka Waqooyi Bari imika saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid si weyn dadka oo dhan ay indhaha ugu hayeen. Arrinta Waqooyi Barina waxay ahayd arrin yacni keentay hadalhayn xooggan. Dhaqdhaqaaqa culus ee ka socda magaalada Laascaanood ayaana noqday waxa ugu weyn ee la hadalhayo. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari oo goor dhoweyd u codeeyey in la toogto dhammaan saraakiisha lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ayaana dabcan samaynaya xeer. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma si toosa ayaa tiirka loo geyn doonaa mise xukunno kale ayaa lagu ridi doonaa? Ilaa intee ayayse golaha markaa ku xukumi doonaan in yacni tiirka toogashada la geeyo? Ilaa hadda lama oga, laakiin warar kala duwan ayaa dabcan la baahinaya oo arrimahaasi ku aadan. Dabcan xaaladda Waqooyi Barina waxay noqotay runtii arrin si weyn loo hadalhayo. Wararka Waqooyi Bari ku saabsan, daawadayaal, ee ka imaanaya halkaas ayaana ah kuwa ugu waaweyn ee sida weyn marka loo hadalhayo. Dhinaca xildhibaanada markaynu eegno, xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo gaaraya ilaa shan xildhibaan ayaa si rasmi ah u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka tanaasuleen Waqooyi Bari iyo arrimihiisa, isla markaana hadda wixii ka dambeeya ay maamulka Waqooyi Bari ay bannaanka ka yihiin. Xildhibaanadaas waa shan xildhibaan oo markaa Waqooyi Bari ka mid ah, waxaana xildhibaanada ay kala yihiin Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamed, Xildhibaan Cabdisalaam Cabdilaahi Maxamed, Xildhibaan Sadiiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Axmed Caabi Shire. Shalay sida barnaamijkeennii aan idinkula wadaagayba, xogtii shalay aan idinla wadaagay, dad badan waxay lahaayeen, "Daacadow, yacni warar aad adiga iska samaysatay ayaad noo sheegaysaa." Shalay waxaan daawadayaasheeda la wadaagay ragga Somaliland dhinaceeda u goostay ama Somaliland ku biiray inay kala yihiin Cabdisalaam Camo, Axmed Caabi iyo Sadiiq Jaamac. Waxaan barnaamijkeenii koowaad ee shalay oo 5tii galabnimo soo galay aynu ku sheegnay in saddexdan xildhibaan la xaqiijiyey, laba kale ayaa ku darsantay. Haddana arrintii si rasmi ah ayay markaa bannaanka ugu soo baxday. Waxay leeyihiin warqadeen waxay ku socotaa guddoonka golaha wakiilada. Waxay sidoo kale leeyihiin waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Waqooyi Bari, madaxweynahu waa ogyahay leeyihin, waa u sheegnay, codsigeenuna wuxuu yahay xasaanad, yacni inaan xasaanadeennii ka guurnay oo hadda wixii ka dambeeya aynu taageersanayn Waqooyi Bari iyo wax la yidhaahdo, oo anagu waxay leeyihin Somaliland iyo maamulkeennii hore ayaanu dib ugu laabanaynaa. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari wararka ku saabsan, daawadayaal, wararkeena kale ee soo socda ayaynu ku eegi doonaaye. Dhinaca kale ee Galmudug haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka ayaa imika wada ololaha doorashada lagu qabanayo, iyadoo dhinaca kale xisbiyada doorashooyinka ka qaybgalaya ay imika wadaan ololahoodii ugu dambeeyey. Liibaan Shuluq ayaa maanta gaaray magaalada Ceeldheer ama degmada Ceeldheer, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Hadallo kooban ayuuna goobta ka jeediyey Liibaan Shuluq.
Sida mugga iyo miisaanka iyo qadarinta iyo jacaylka ka muuqata ay nagu soo dhoweeyeen, waan ku faraxsanahay. Magaaladan markii labaadood imaado ma aha, markii horena saan oo kale laygu soo dhoweeyey. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Ceeldheer, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, magaaladani waa isla ognahay, dhowr iyo toban sano wax ka badan khawaarijta haysatay. Ilaahay wuxuu fadligiisa, dadaalkii madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankii u qaatay oo uu ahaa in laga saaro khawaarijta Soomaaliya, deegaanadii ugu horreeyey iyo degmooyinkii haddaana reer Galmudug ee ka faa'iidaystay gulufkaas iyo maaragtay hawshaas uu madaxweynaha horwadeenka u ahaa ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan markii la xoreynayey, markii khawaarijta soo weerareen ku shahiiday, shahaadadoodan Allaha aqbalo. Dadkii reer Ceeldheer ee macawisleyda ahaa oo odayaasha ahaa iyo reer Masagawaa iyo reer Galcad oo halkan ka galay dagaalka macnaha leh oo odayaashoodii iyo khiyaartoodii iyo culimmadoodii diyaasbaroodii ku shiidan, shuhadadooda Allaha aqbalo, inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo hadduu Alla yidhaah. Intaa kadib, socdaalkeenna meelo badan buu maray. Wuxuu daaran yahay waa kaambeenka iyo codaynta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in aqlabiyadda codka reer Galmudug uu ku guulaysto. Ujeeddooyinka marka iyo ahdaafta hadduu Alla yidhaahdoon Galmudug ku guulaysana noo bilaawga noogu horreeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta, in dib u heshiisiin dhammaystiran oo dhab u heshiisiin ah ay dadka reer Galmudug loo sameeyo. Waxaa kaloo ah qodobkeenna labaad amniga, in khawaarijta iyo mooryaanta iyo dadka dadka isku dirayo iyo ciidamo taya lehoo Galmudug leedahay la dhiso. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo arrimahaasoo dhan see u suurto galaan in dadka reer Ceeldheer ee codku xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay siiyaan. Diyaar soo maa idiin? Waxaan halkan ka caddaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo deegaankan deegaanadii ugu muhiimsanaa oo xoolodhaqatada ay joogtay oo dhirta lahaa oo ilaa Coos Weyne ilaa Budbud ilaa inta u dhaxayso Durdur, deegaanka ballaaran oo intaa la eg khawaarijta ayaa haysato. Hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto xilka hoggaanka Galmudug, ma sii haysan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Horena waa u ballan qaaday, meelaha u horreeya oona ka xorayn doonayna ka mid noqon doontaa. Waxaan halkaani hadduu Alla yidhaahdo horumar Galmudug waxyaabaha aan rabno inaan samayno waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee horumarka deegaankan xeeb dheeruu leeyahay.
Dhinaca kale, daawadayaal, Hirshabelle ayaa iyaduna jadwalkeedii lasoo saaray, iyadoo bisha soo socota ay doorashada Galmudug waa Hirshabelle ay dhici doonto. Golayaasha iyo dhammaan doorashooyinka ayaana la filayaa in lasoo gebagabeeyo bisha soo socoto ee Agost, iyada oo hadda maamulka Hirshabelle iyo maamulka Galmudug doorashooyinkoodu ay imika yihiin kuwo si dardarah ku bilaabanaya. Daawadayaal, wararkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaynu ku eegeynaa wararka arrimahani kasoo kordha, arrinta maamulka Waqooyi Bari, go-aanada laga soo saarayo, xildhibaanada go-aanka ay soo saareen ee lagu tooganayo dhammaan maxaabiista gacanta lagu hayo ee Somaliland kasoo jeeda ayaynu barnaamijka markaa ku eegi doonaa waxyaabaha kasoo cusboonaada. Barnaamijkan mid lamid a intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo.